Gmail qof inay geliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada, gacmo furan, waji furan, furan furan, san furan, madaxa soo furan, kusoo dhawaada idin leh. Okiyada seebay. Okay man. Okay. Waan soo dhaweynaa, waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, waji furan. Okay. Dhan cusub taa soo dhawow baan ku leeyahay, gacmo furan aan kusoo dhaweynaa. Okay. Marka intaada laga soo tago, jawi degnaan. Cod ma maqlaysaa? Maya. Buuqda ma rabo. Xilli xunaa lagu jiraa. Okay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan ku faa'iideeyo faa'iido yar. Fadlan haddii aad heshid muuqaalka dhammaadkiisa, haddii aad nala gaarto, lacagtaas ku naxo. Sidee loo sameystaa Spotify? Okay. Badanaa hadda dadka Soomaalida uma badno inay isticmaalaan Spotify. Because Spotify waa application laga isticmaalo muusigada adduunka oo dhan. Adduunka oo dhan muusigii la isticmaalo waa ka heleysaa. Okay, taas waxaa usii dheer Soomaalida badanaa horta sanadahan ama 2024 iyo 2025 ay soo badanayaan isticmaalkooda inay isticmaalaan. Okay, dad badan ayaa soo weydiiyey sidee loo isticmaalaa, sidee loo samaystaa. Okay, dadka badanaa Gmailada ku isticmaala. Waxay sameeyaan Gmail qof inay geliyaan. Laakiin maanta ayaan ku faa'iidi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay karaam noqdo. Si fudud ayaan kugu tusi doonaa qaab bilaab ilaa dhammaad. Gmail haddaa rabtid, Apple ID haddaa rabtid, wax kasta oo ku isticmaali kartaa. Okay, dadka qaar waxaa jiro oo da'da soo diidayo, da'da qaldan geliyaan. Muuqaalkan ayaa ku arki doontaa hadduu kugu sameeyo like inoo saar. Waana Cabdinuur, waxaan ku leeyahay daawasho wacan.
Okay, hadda waxaan soo degsanaynaa Spotify ama Spotify App Store ayaa gelaynaa. Spotify ayaan ku qoranaynaa si aan usoo degsano. Okay, qaybta searching ayaan ku dhufanaynaa haddii aad horay u aragtayba ama Android aad isticmaashid. Okay, qaybta searching waxaan ku dhufanaa Spoto keliya ku qoraynaa S. Boto iyada soo bixiyba. Macnaha bootee ka badatay waa macnaha wax laga wada. Aa u bixinaa. Okay, si aad markii hore soo baxdo waa taa waa ujeedin Spotify waa qaybtaas labaad. Application fake marnaba soo dirsanin. Fahanteeno? Waxaa jira application fake Spoto u eg laakiin aan ahayn Spotadii la rabay saxda ahayd. Okay, waa ujeedin hadda waa uu noo soo dariyaa, si kama ayuu noo qabtay Spotify, sidaan fudud ayuu noogu soo dariyaa. Okay. Marka sidaas oo tale waa kasoo bixaysaa. Horta waxaa jira horta waxaan idhaa u isticmaalo Spotify. Spotify ahaan marka horta kuma tusi karo hadda, laakiin waxaa settingka ay gelaysaa, waxaa soo saxanaysaa horta Spotify application inaa un soo dhacdo inta kuu soo dirin. Application waxaa jiro markay kuu soo diraan aadan arkaynin, dadkaas oo iPhone-ada haystaa la hadlaa. Okay, waan sugaynaa hadda waxyaabo hadda waa noo soo darayaa, waa ujeediin, waa iska sugaynaa kuley. Anana dan leh waa u dulqaadinaynaa inta uu noo soo darayo. Qadka culusna ma dhihi karnee.
Okay, hadda uu noo soo degay, open ayaan sii dhahanaynaa. Sida hadda aa ujeediin open ayaan soo dhahanaynaa. Marka sidata markuu noo soo saaro, aniga hadda Gmail waa uu noo sameysay yahay oo si automatic kuu soo saaray hadduu kuu sameysay yahay Gmail. Okay, waxaan sameynaynaa mid kale ayaan sameysanaynaa soo kacsan oo kacsan oo loo iska leenaa. Waxaan ileen waa ogyahay, waa isticmaalayay si cashar new dhir ayaan u daleeday, kadib aa usoo dirsaday. Okay, dhankaas hore ayaan ku dhufanaynaa, Gmail kale ayaan sameysanaynaa, kuley waa isku dayaynaa. Okay, waxaan kusoo dhufanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay add to account, account kale macnaha tijaabi ama account kale sameyso. Okay, Google ayaan kasii dooranaynaa meeshan Google si automatic ahaan. Okay, Google ayaan kasii dooranaynaa Google, macnaha Gmail si automatic ahaan aan rabaa inaan usii diiwaan gelisano. Okay, sidatan markuu kuu soo saaro Gmail badan uu kusoo saara ama Gmail badan hadday ku jiraan mobilkaada sidaan waaye. Okay, Gmailka aad rabtid ayaa saddex maraa click saaranay, continue aa sii dhihaynaa meeshan Gmailkii si automatic si uu noogu kaco. Okay, si automatic hadda wuxuu dhahayaa macnaha geli da'da saxda, macnaha ama Gmailkan xaqiiji waxyaabaha saxda ka ah xaqiiji ayuu ku dhahaa. Okay, 2000 aa iska gashanaynaa, Abriil aa iska dhahaynaa. Waa kana waa adii daale iska gashanay kule. Wax marmarka qaar waxaa laga yaabaa inuu diido, laakiin hadda uu ogolaana. Okay, male ama female kee tahay, rag iyo dumar uu ku dhahaa.
Meela iska dhigaysaa kuley, rag haddaad tahay ama dumar haddaad tahayba, midkaa rabtid aad gashanay. Okay, meelahan confirm garayna uu ku leeyahay ama emailka aad kusoo gelaysid waxa la hubo miyaa mise wax oo fake eh waaye. Okay, tan koowaad iska dooranaysaa kuley, wax saas oo weyn maaha.
Okay, continue ayaa iska dhigaysaa ama create, waxaa rabtid aad dhigi kartaa kuley, ama create haddii aad rabtidna waa iska dhaafi kartaa oo calaamadaas gadaal ka laabanaya, laakiin anaga create aan dhihinaa. Wuxuu noo soo saaray arkeenaa kuley. Create markaan dhahno waa kan sida tan. Wuxuu ku leeyahay hadda mostly ama music ama fanaan dooro macnaha. Okay, aniga waxaan leenahay Somali music, ilan Soomaali ayaan nahay, music Soomaali ayaan rabnaa inaan isticmaalno ama dad Soomaali ayaan rabnaa inaan diiwaangelisano. Adiga Afrikaan haddaad tahay, Afrikaantaas kale ayaa ku darsanaysaa. Okay, Somali music ayaa isla leenahay kuley. Waxa biyo noo soo saaro iska dooranayna. Okay, dadka ku jiro Spotify dad badan oo kusoo saaraa. Waxaa la iska taataabsanayna kuley, wixii oo noo soo qoro waa arkaynaa. Waxa badanaa iska taataabsanayna kuley, waxyaabo badan fanaaniin Soomaalida oo kale kuley. Waana mostly waajib waa inaa wax una daarato. Hal qof haddaad doorato, wax saas replacement dhan kusoo saarayo, laakiin dad badan camal iskaga dhufsanay kusoo saarayo. Okay, intaan qof ayaan ku dhufsanay. Hadda waxaan leenahay not now iska leenahay kuley, wax saas u weyn sii weyn maaha. Okay, sidatan hadda wuxuu kusoo saaray Spotify. Spotify ayaan iska diiwaangelin hadda si sax. Okay, hadda muusiga rabno ayaan dhegeysan karnaa, waxyaabo qoraalka anaga u baahanahay ku qoran karnaa, qofkaan rabo search ayaan sameyn karnaa. Okay, hadda waxaa jiro qeybo badan oo muusig dhan uu kusoo koobay, oo hip hopkii, adduunyadii, wixii dhan ay ku jiraan, oo macnaha Afrika dhan ama Yurub, Aasiya, America, Latin dhan ay ku jiraan aa jirto. Qeybtaas waa qeyb muhiima. Okay, qeybtan waa tana, qeybo badanaa kasii dooran kartaa haddii aad rabtid. Waa tana qeybta hip hop, adduunya dhan, wax dhan aa ku jiro. Okay, waxyaabo badanaa ka arkeysaa meeshaan. Marka waxyaabo badanaa ku jiro kuley, adi waxaad ku anfacaya ay yihiin. Haddii aadana ka fahmin macnaha hadda music aad raadinayso oo kale, haddii aad magaciisa aqaanin ama fanaankaas magaciisa aadan kasiin oo kale, meeshan ayuu kusoo saaraya, ama muusigiisa caanka ah inta ayuu kusoo saaraya, inta ayaa ka arkaysaa halkan. Waxyaabo badanaa ku jiro, waa ujeediin, filmiga, cinematic, filmaanta caadi xataa.